Xukunka dhallinyarada goormaa wakti ma laha. Madaxa intaa garabkeeda ka taabanaa idin leenahay, dadkiina bedeli lahayaa tihiin iyo madaxdii beriyaa tihiinaan idinku jiraynaa weligeed. Madaxdii beriyaa tihiinaan idinku jiraynaa haddaadan idinku inaad noqotaan madaxdii berri ama madaxdii maanta, maxaa berri aba aadan u soo istaagin. Xukunka dhallinyarada la wareegi maysee, meeshaasuu ka jiraa, laakiin waa hawl fiican. Dhallinyaro, waxaan rabaa inaan su'aalaha aan intaa uga baxa, laakiin waktiga ciriidhaha waxaan rabaa wasiirkan waa siin doonaaye su'aalihii ama waxyaabaha aan rabay qaarkood inaan ka hadlo. Su'aalaha waxyaabaha laygu weydiiyey ayay ka mid yihiin. Dhallinyarooy, ku seexo, ku soo toos. Siyaasaddu waa abaabulnaan, waana doonasho, kuu iman mayso magag iyo tira. 70% 80 aan nahay siyaasad kuma helaysid. Waa inaad buruuf garaysaa inaad 80% tahay ood baarlamaankaas lasoo dooran doono 80% aad ka noqotid. Dhallinyaro, gabar iyo wiil dhallinyar inay ka soo baxaan oo ay dhallinyaradan u soo codaysay sidaas. Sida aad ku muujin kartaan inaad tihiin waa sidaas. Haddii laakiin aad sugaysaan odayaasheen xukunka waa iska jecelnahay, waa iska sii joogaynaa ayaantaa weliba waa waxaynana. Aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ah, waxyaabaha caqabadaha ah oo dadka dhallinyarada ah oo kuwa waxyaqaano ah oo kuwa mudan ah ay xukunka ku imaan karin inaan meesha ka leexinaan rabnaa. Intaasaan aniga ka shaqaynaya. Laakiin waddo haddii la falo oo la bixiyo, waddo sii noqon maysa haddaan dad qaada la arag, dad ku socdo iyo baabuur ku socoto haddaan la arag. Waddada berri haddana geedaa ka soo dhalanayo, howdkii shalay laga baneeyo kale naqanay. Dhallinyaro, haddii dastuur fiican la keeno oo nidaam la keeno oo xisbiye la keeno oo doorasho qof iyo coda la keeno, laakiin dhallinyaradii ay guryahooda iska jiifaan ama ay iska daba socdaan dadkii muxuu ahay hore meesha u joogay, dee waddadaasi berri geedaha ka soo baxayo. Xukuumad iyo talo iyo ra'yi aan dhallinyaro ku jirinaa soo baxaya haddana yaa berri iyo berri damba haddana imaanayo. Nidaamka xisbiyada aada, dhallinyaro ahaan isu abaabula, tala yeesha. Maan waxaa la yidhahaa madax madoobaa maan ku haray, waatii la dhihi jiray. Caqligii iyo xigmaddii idinkaa haysaana, laakiin shiila. Waxaan rabaa intaas soo haray oo maanta raba halkaan iga faa'iidaysto. Dagaalan dalka galnay, sida la tilmaamay, waxaa dhallinyaro badan oo idinka idinla mid ah oo walaalihiin ah, idinla dhashay, saaxiibbo aad tihiin, idinku iskuul ahay, ayaa sii qulqulaya oo u sii socda meesha cadowga joogo si ay dadka uga xoreeyaan cadowga. Saaka ugu dambaysa magaalada Muqdisho dhallinyaraa kasii bixaysay oo baabuur sii saaran oo ciidan oo sii socoto. Berri iyo berri dambe kuwo kalaa sidoo kale usii bixi doono. Dalkan amni darrada dhallinyaraa keentay, amni darradii aan ka bixinaynaa go'aan ahay gaareen dhallinyaradaas. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwa ay u tageen ee deegaanadii jooga, ee tuulada jooga, ee magaaladan iyo fursadaha magaalo ka jiraba aanan arag, ee miyiga nolosha miyiga ku nool oo dadkeennu meeshu u badan yahay ah, ayaa iyaduna kacay oo yidhi annaguna waa idinkula jirnaa, cadowga aan iska qabanno. Annagaaba wuxuu yidhi dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba. War annaga waay nimankayna haystaan, haddaaba nala kicinaysanood magaaladii ka timaadeen, annagaa idinkula jirno. Ka horeeya ayaga oon mushaar qaadanin, oon ciidan ahayn, oo wixii loo baahnay aan haysanin, ee naftooda keena, qorogooda inta kala soo baxay, xaskay shalay Shabaab uga xeraysteen maanta daba socdoo lugaynayo socda, oon mishaar lahayn, oon uniform lahayn, oon kaba buudahoy maxaan ku rahdahay ka gashtaan qodaxda iyo ciridda aan lahayn, biil joogta aan lahayn. Fiiri, dhallinyarada markay go'aan gaaraan waxa ay samayn karaan waa waxaas. Dhallinyarada magaalada joogta yaad u maraysaa, laakiin weli meelaha qaarkood inay go'aan ka gaarin, lianna khawaarijtii magaaladan ku dhex nooshahay waa taqaanaan. Intaan maanta haddii si dhaba loo hadlo, In badanoo idinkamida dad khawaarij oo magaalada ku nool oo yaqaanaan ay og yihiin meesha ay ku nool yihiinaa jira, laakiin aanay sheegayn, ama waa cabsanayaa ama waa qaraabadiisa waaye, qabiilkiisa waaye daraaddeed. Intayn joognaa dembi ka weyn miyaa jira oo dareen ka weyn oo qalbigaaga geli lahay miyaa jira? War horta aan nimanka khawaarijda waa magacaan u bixinnay, ha ku kadsoomin, garawaa garawaa iska ilaali. Intaas kadib waxaa soo haray dhallinyaradaas dhaqaaqday ee naftoodii keenay frontiga inay dhintaan, ay curyaamaan, oo kuwa milyuun ay leedahay agoontoodii xaggee lugooya ay noqdaan, ilmahooda agoontoodaan keentay. Maxaa u dhiman oo laga sugayaaho oo la baaqday wiilkaa ama gabadhaa dhallinyarada ah? Wax uu la baaqday ma jirto. Annaga maxaana laga rabaa intayna soo hartay? Wixii ku adeega lahay inaan siino oo dalka ku xoray lahay, hub inaan siino, daawo inaan siino, cunto inaan siino, libis inaan, gaadiid inaan siino, wadno hadduu dhaawacmo aan daaweyno. Waxa nalaga raba waa waxaas. Dhallinyaro intay isku tagtay dhahaysa dhallinyaradii muxuu shuhadada ahayd oo shahiiday ilmahoodii aan rabnaa inaan maxaanku idhahdaay aan waxtarne ah, wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka, taliska booliiska iyo talisyada ciidamadow na tusayo aawen dhallinyaro dhahaysa. Ani weli ma arkin, weli ma arkin. Markay sidaas tahay, intaas weliba waa wax laga roon yahay, soo maaha? Oo inaan ka nimaado ay tahay, waxbaa ka sii daran. Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gedi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegay daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnada dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waree tuugaa tahay, lacagta dhaaf maadhaadi intaa u tagtid. Naming and shaming, yani qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid waa ina adeerkaa adoo kugu jufayahay, war walaalu gacli, waxaan waa aakhira beri, adduunye beeri, jooji dha xataa. Laakiin ha ammaanin sow wax u qabsada maaragta, baabuurka ku socda maaragta, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragta, sow u libisan yahay, shaatiga oo firmaatada ah oo wata maaragta, markuu inta soo maro barafuun oo $1000 jooga kasoo, come on, barafuun $1000 jooga markuu ka soo carfo intaba war adi barafuunka inta keenta seed ku gadatay in la yidhaah waa seed ku gaartay saacaddan $10,000 joogtay inaad gadatay see ku gaartay in la yidhaah waa la warsado waa ilaa waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhahayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayn, beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya intuu yiri uu bixiyey inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacag uu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisaas ninkan looma haysto, adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacayo xadayo oo jidka u taagan aan ka celino. Inuu ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday, haddii nidaamku shala uu daciif ahay waa soo xoogaystuha, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina. In adeerkayaa xiran ma og tahay waa la dulminaha, reer hebelaa muxuu ahaa yaa xiraha ninka muxuu ahaa booliiska ah ama kan muxuu ahay hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la In la qabiileeyo, la yidhaha hebelow reer hebel ah, reer hebel annaga ninka naga yaa xiranayo, yaa haysto in la yidhaha, oo kan maxaan ku idhaha judgeka ah oo maxkamadda jooga loo geynayo in la yidhaha hebel ah annaga dadkeena inuu iska xukmo xabsiga u diro rabo. Taasna waa cillad kale oo weyn oo ayadana jirta aan ka nimaado. Waa isku xiran yihiin labadaasi. Dalka ma xorayn karno. Maxaan rabnaa? John oo London jooga iyo maxaanku idhahdaa Maria oo maxaanku idhahdaa Rooma joogta, lacagta taxpayerka ay dowladdeedu ay ka qaaday inay intana siiso aan dalka ku xoraysannaa, annaguna aan saas yeelnaa. Annaga saddexda waqti.